Iyadoo 12-kii bishan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke soo magacaabay golihiisa wasiirada oo ka kooban 60 xubnood, ayaa waxa ay soo taraya taageerada ay bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwanay u soo jeedinayaan xukuumadda cusub ee lasoo magacaabay. Waxaana Baarlamaanka Soomaaliya loo dirayaa codsiyo la xidhiira in codka kalsoonida uu siiyo xukuumadda cusub. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gelinkii dambe ee maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay taageereen xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha dalka, iyadoo xildhibaanaduna ay ku baaqeen dhammaan mudanayaasha baarlamaanka in codka kalsoonida ah ay siiyaan xukuumadda, danta gaarka ahna laga hormariyo danta guud ee qaranka. Waa kuwaan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Horta marka ugu horrayso, aan noqonna kuwa u danqada dalka iyo dadka, aan noqonna kuwa dhisa, u dhisa, isla dhisa aan noqonno, eeyaana noqonin kuwa dadka kale sii fogeeyo oo hiigsigii ummadda Soomaaliyeed ay doonaysa dhaawac iyo damage u keeno ayaana noqonin. Waxaa weeyaan, shimbir marbay buul ay dab qaadaleer buulkeeda ayna ku qabatay. Haddii qarankii oo maanta annaga aan u taagannahay aan buulkii iyo tiirarkii ay ku fadhisay aan xaabinno, aan majir xaabin ku samayno, waxaa weeye oo aan calaashaan aan u yeelayno in shakhsiyad aan wax u raadsanno, waxay noqonaynaa qarandumisyaalaan noqonaynaa. Marka annagu qarandumis ma rabno inaan noqonno.
Shirkayagan jaraa'id ee aan qabanayno wuxuu ku saabsan yahay, waxaan nahay xildhibaana ka mid a xildhibaanada qaranka, wakiilada shacabka Soomaaliyeed, in aan ku muujinno aragtidayada ku aadan xukuumadda hadda la magacaabay ee u soo socoto baarlamaanka. Dadka Soomaaliyeed oo dhan, qof kasta oo capacity leh uu ku maamulo xukuumad ama wasaarad ama uu ku maamulo, in xilkaa loo dhiibo xaq buu leeyahay, si uu waxa uu bartay iyo waxa uu yaqaano uu isagana uga macaasho, dalka iyo dadka shacabkuna uga macaashaan.
Annaga sharci dejin baan nahay, xilkeenna iyo mas-uuliyaddeenna way caddahay. Hadday xukuumad gudan weeda waajibkeeda, tallaabada aan ka qaadi karno inta sharcignu siina way caddahay. Hadduu wasiir iyo wasiir ku-xigeen ama prime minister ama even madaxweynaha odayga dalka ah, guddoomiyaha baarlamaanka, intaba baarlamaanka waxaa awood loo siiyey haddii midkoodna uu gudan waayo xilkiisa ama uu ku sifoobo khayaano qaran inay impeachment ku samayn karaan odayaasha waaweyn, wasiiradan inay halhal intay oola xisaabtamaan, kii asaga loo arkay inuu xilkiisa gudan waayadana meesha uu ka baxo daaqadda, xukuumaddana hadday iyada shaqayn weydana in kalsoonida lagala laabto. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa, nimaad fadhi kaga adag tahay looma istaago. Ma garta? Baarlamaanka awooddiisa waa inuu asaga isgartaa ee aanan noqonin nin ka hadla baararka, nin ka hadla hodheelada, nin meelaha fadhi ku-diriiryada.
Waxaan leenahay, yaana fogaanin, fogaanshiina iyo dadka burburinin. Waxaan leenahay, soo laabta xukuumadda, kalsooni, codka kalsoonida aan siino, aan kula xisaabtano waxay qabanayso, aana maskaxda ku haysanno inuu waddanka 2016 nin walbaa deegaankiisa aado, laga soo doorto. Kii doorashada codka ku guulaysan waayena inuu berito, muxuu ahaa, ilmihiisa si nabad kula noolaado.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa loo magacaabay xilkani 17-kii bishii Diseembar ee sannadda 2014-kii, iyadoo baarlamankana uu codka kalsoonida siiyey 24-kii Diseembar, xilligaas oo mudanayaasha baarlamaanku ay ra-iisul wasaaraha weydiiseen in xukuumad tayo leh oo dalka horey u socodsiin karta uu soo dhiso. Axmed Cali Kaahiye, SNTV, magaalada Muqdisho.